Fahad aniga qabashadayda xoggaal buu ka dhegeyso, bilow ilaa iyo dhammaad baan hadda kuu sharax say ahayd iyo doorka uu ku leeyahay.
Waay Waay.
Fahad Yaasiin aniga Gaalkacyaa laga qabtay 23-kii Agoosto 2017, habeen waxaan malay Talaadayna. Hoteelkan deganaabaa loo soo dhacay oo ku yaalla dhanka Galmudug yaa loo soo dhacay, halkaasaa laga qabtay. 3 beri waxaa laigu hayay Gaalkacyo. Arbacada lay qabtay, Arbacadaas iyo Khamiista iyo habeenka Jamcaha. Subaxda Jamcaad baa laga soo qaaday, maxaa la geeyey Godka Jilacow Xamar. 3 beri baan ku jiray oon ka duwanaa dhammaan maxaabiista ku jirtay, sida la ila dhaqmaa ay ka foolxumay maxaabiista ku jirta. Kiiskay waa la baadhay. Nin hadda aan filayo in ay Shabaab dishay oo Garas la dhihi jiray oo dambi baadho yaa kiiskay loo xilsaaray inuu baadho. Mararka qaarkood way jireen dad caawinaya xogta. Marka aniga waxaa la soo qaaday subax Isniin ah, laga soo qaaday Xamar.
Ma diyaarad lagu soo qaaday mise gaari?
Xabsigaan ku jiray waxaa lagaga soo qaaday gaadhi banaankaa la keenay. Markii hore anoo indhaha ka xidhnayn, laakiin gacmaha ka xidhan, anoo gacma aan ka xidhxidhna yaa waxaa la keenay banaanka. Ridda markaan istaagaan dhankayga midigta yaan saa u fiiriya. Markaasaan waxaan arkay ninkii taliyaha dugsi, taliyaha xabsiga oo maalin hore dadka kiiska iga qaadahay ku jira yaa i arkay. Isagaa marka ku dhawaaqay iyagii, wuxuu ku war ninka indhaha ka xidha buu ku yiri soo canaanta macawistaydii yaa markaa indhaha lagaga xiray bartaanoo taagan. Baabuur in la saariyo, in wax kale lagu qaado iyo in naxsh lagu qaado warba uma haynin.
Laakiin waad dareemi kartaa, soo ma?
Indhaha layga xidhay, jaranjaro dheer baa anoo indhaha ka xidhan laba nin dhinacyada hayso iga soo tuureen oo isoo si hadda ayagu jaranjaradii arkay, anu ma arkay indhaha ka xidhan, qab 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 si dilindila layga soo tuuray. Gaari baa la isoo geliyey. Gaariga markii intii la furay la igelinahay, madaxa igaga dhacday. Ilaan waan ka yar dheeraa moogta, ma arkayno, isma tartiibin karin. Xoog baa la ii gelinaya, daaqadii waxaa igaga dhacday madaxa. Sidii baa laigu soo kaxeeyey. Waxaan soo marnay waddadii Xamar, qalqaloocaya, waxaan garanahay meelahay marmarayso. Meel waxaan soo galay marka waardiye qoladiina waday. Waxaa la hadlay waardiye, af Ingiriis bay ku wada hadlay. Maxaad ahaydeen buu ku yiri. Way isu sheegeen. Shaqaan u soconnaa bay ku dhaheen. Maxaad doonaysaa? Shaqaa gudaha ugu soconnaa bay ku yidhahdeen. Intaasay isweydiiyeen, diblomaasiyiin bay ahaayeen, way aqoonsigoodii bay tuseen, gudahay soo geliyeen. Markaan xerada irideeda maray, maalka meesha aan soo galnay, yaa baabuurkii baabuur kale soo ag istaagay oo laga soo dejiyey. Guuxiisaan maqlaayay, kii kalaa lay saaray. Anoo marka saa u xidhan yaan macawisi sidaan oo kale yaan labada suul saa ugu qabtay iyo hal suul ma yaan saa ugu qabtay. Markaasaan arkay dhajka barkiisa caalanka Itoobiya oo saaran.
Gaariga?
Gaariga la isaaray dhajka barkiisa.
Ha, calan Ethiopia.
Yaa waxaan arkay caalanka Itoobiya oo saaran, sarkaal labisan oo koofiyad qaba yaa saaran. Markaasuu suulka saa yidhi, aan xusuusnahay suulka saasoo kale yidhi qab. Ilaa ana gadaashaa fadhiya, shirka dambaa fadhiya. Saa markaan ilaa arkay wixii dhaq, baabuurka u dhaqaaqay. Waxaan malaynaya inayna ka badnaayeen dee 100 mitir ama wax yar yuu baabuurkii dhaqaaqay. Waa laiga soo dejiyey.
Waxaan soo galay Etoobiya, waxaan ku naqaanay waxbaa ka uri jira, qosharo iyo basbaas iyo jin baa meesha ka uri. Waxaan gartay meeshaan taagna inay tahay meel ciidanka Etoobiya ku diyaarsan yahay, urtoodii aanan muddo arag yaay urta.
Waa dareentay in xere Etoobiyaan loo
Dhab aan ogaaday meeshaan taagnahay inay tahay kaam ciidamada Etoobiya ay leeyihiin. Labada dhinac baa laga qabtay, baalada gacanta baash baa la saaray, nin iyo laba waxbaa i saaray. Waan fuul, waan koray, waan gartay inaan diyaarad koray. Waa la i fariisiyey laba askari. Markii dambaan arkay Godey aan tagnay, indhaha la ii furay oo laga qaado hubkii oo dhar isboortiya xidhan oo ninku hadduu dhaqdhaqaaq qabta leeyahay xoog badan yaa dhinac midna dhinac igaga dhegaya, midna isaga dhanka kale yuu ka fadhiya. Horta saan ku baxay saas meel baan degnay.
Diyaaradda ma Helicopter bay ahayd mise diyaarad caadi ah?
Maya, diyaaradda waxay ahayd diyaarad cad oo ciidamada militarigu leeyihiin. Hal kooxba oo ciidamada militariga Etoobiya saarnay, hal koox baa saarnayd oo dhammaystiran. Marka Baydhawaan mar ayaa lagaga dejiyey diyaaradda, saasaa laii dhaqaajiyey, waxaa saasaa laii soo wareejiyey, waa laigu celiyey, dad aan hadlaynin.
Sababta lagu wareejinaya maxaa tahay?
Ma garanayo. Intii diyaaradda laiga soo dejiyey yaa waxaan umalay diyaaradda horteeda miyaasaa la ii soo mariyey mise meel kale la ii mariyey. Wareeg baa saas loo soo sameeyey. Markaasaa meel bannaan yaan soo istaagay, yaa la istaajiyey. Dad marka aamusan oo lug ah waa meeshii soo istaagay, laakiin aan hadlayn. Wax yar markaan taagnaba diyaaradda laigu celi. Xerada xabsiga markaan ka soo baxay
Jilcow.
Jilcow, ninkuu indhaha ka xidhay, aragga igu xigay wuxuu ahaa laba jeeraan wax arkay, oo marna markaan saas iri aan arkay sarkaalka calaamadiisii hortaalo ee suulka saayiri, iyo markaan Goday markaan ka soo tegay yaa maradii madaxa iga xidhnay yuu nin askari yaa iga qaaday, saa intuu u qabtay muuna iga furan yuu dhuftay. Markuu saa iga dhuftay, markaasuu wuxuu yidhi afkoodii wuxuu yidhi deg.
Wareeg.
Wirig soma wirig.
Hay.
Ciidankiina qaar baa degay, qaar ugu jira. Wirig buu yidhi. Banaanka markaan id baa waataan ka sheekeynaya arkay canaasiirtii meesha sii joogtay, maamulka gobolka, ciidamadii, wixii qashinkii, wixii meesha dee meesha lagu abuuray.
Ma lagu dul dhaantay?
Oo safan safaf gudoomiye gobolka ugu sokay marka bababababa dhinacaas oo laf weyn mid kale waa waxaan maanta u arkay.
Marka baashi maad xiran tahay mise waa lagaa bixiyeyo? Waad arkaysaa dadkoo dhan?
Waxaa ii soo haray.
Dadkoo dhan maad arkaysaa marka baashi ma lagaa Marka waa
Baashi waa laga qaaday. Askariga anoo diyaaradda ku dhex jira iga qaaday. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Tani waa Goday," buu igu yidhi. Hadalkiisa waan garanaya, "Tani waa Goday." Weli waxaan jeclahay inuu ku daray waa waddankaaga inuu ku daray.
Waa
Say ila ahayd. Afmaarigaada ma aqoon, laakiin dee wax xoogaa Waxaan ka fahmay.
Waad fahmaysay.
Marka sidaasa waxaan ku galay qoladii meeshii aan maalinkii joogay. Waa marka laga qaadayo sawirkan caanka ah ee labada askari ag taagantay aan dadbana. Sababtaan isu dadba waxay ahayd kuwii meesha igu dhaantay inay igu ciyaarahay waxay damceen inay sawir iga qaadaan. Waxaan diiday in sawirkaas wejigayga ku dhaco.
Marka saasaa
Way isku dayeen, waraa sawirka ma kaa qaadeen moobeelayda. Waan diiday, iga qaadi maysaan baan ku waan ka jeedsaday. Anoo ka jeedo miis yar ku bahalka kursi yaroo ku fadhiya oo ka jeedo waa sawirkii qabanayo oon diidanaa inay toos ii sawiraan. Runtii aad baan uga xumaa in igu wiirsada cadowgaygu waktigay oo dhan wixii aan geliyaan ku dagaalama. Inaan dhinto waa xaq, waa wax la garan karo, laakiin canaasiirtan igu ciyaaraysa yaan diidanaa wejigayga inay arkaan oo kuwo kale usii diraan, waxaasaan diidanaa. Sawirkaas labada askari hareeraha iga taagan tahay waa ta laga qaaday. Meeshiiba yani hala cunto hala sameeyo oo ay sii samaysteen, hilib iyo bariis isku jiray ahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, war cuntadan ma cunto muslim baa mise cunto gaalo?
Guddoomiyihii gobolka oo weliba inaan ehelnahay ah yaa wuxuu igu yidhi, "War meeshan Islaam iyo gaalo lama kala lehee, cuntada xun," buu igu yidhi. 6da beri aan ku xidhnaa Soomaaliyana ma garanayo wax macnaa lahoon cuno, yacni meeshii ugu dambeysay baahi baan taagan.